أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Waxa weeyaan 3dii bishii 12aad sanadii 2019. Waa anigoo Axmed Sucaad Ugaas Maxamed ah. Waxaan maaragtay aan ka hadlahayaa oon usoo galay hawada. Waa markii koowaade, waa mid aan raba inaan dadka Soomaalida Ogaadeen iyo gumaysiga ku hor jirta aan xusuusiyo in ay tahay hadda xilligan qarnigan aynu ku jirro ummadda keliyeeta ee la gumaysto inaynu nahay Soomaalida Ogaadeenya. Sidaa awgeed anigu waxaan qabaa in Soomaalida Ogaadeenya la gumaysto yaan qabaa, oo ay tahayba qabaada aan ka nimaadna wayba tahayba in Soomaalida Ogaadeenya la gumaysto. Sidaa awgeed fallaadho aada u fara badan baa meelo fara badan igaga taagan. Sababtaasa marka waxay keenaysaa inaan intii tabartay ahayd inaan marka ka hadlo, inaan ka hadlo, dareenkayguna uu mar walba taagnaado. Waxaan dhihi karaa sikin walba, daqiiqad walba, saacad walba, wiig kaste, bil kaste, sanad walbaba waxaa daruuri ah oo lagama maarmaana in aan kolba maskaxdayda dareenkayga wixii kusoo dhacay fikir ahaaba inaan la wadaago ummadda Soomaalida Ogaadeenya ee ku jirta gumaysiga, weliba gumaysiga madow ee Etoobiya ku jirta. Sababtaasaa markay keenaysa inaan codad fara badan oo kuwa aan marka aan kusoo galo. Intaa kadib waxaan rabaa inaan intii tabartayda ahayd maanta aan ka hadlo shan qodob. Shan qodob. Shantaa qodob waxay yihiin: qodobka koowaad wuxuu yahay khatarta siyaasadda cusub ee dowladda Etoobiya iyo nidaamkan la yidhaahdo EPP iyo Medemer. Waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay doorka laga doonayo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya, JWXO, ONLF, doorka laga rabo. Saddex, doorka laga doonayo aqoon-yahanka wanaagsan ee sida saliimka u fakarhaya iyo waxgaradka Soomaalida Ogaadanaya. Afar, muxuu yahay kala go'la-aantu, kala go'la-aanta halganku muxuu yahay? Shan, waa maxay xalku? Waayahay, waxaan bilaabaynaa marka khatarta siyaasadda cusub ee dowladda Etoobiya. Waxaan rabnaa marka khatarta markaan leenahay waxay tahay, waxaa jira koonkan aan ku nool lahay ee beheen weyne wuxuu karaameeyey bini aadanka oo dhan buu karaameeyey. Marka bini aadankuu karaameeyey ayaa waxaan dhihi karaa marka gumaysigii madoobaa Itoobiyana bini aadankaasuu ka mid yahay. Innagii Soomaalida Ogaadeen ina gumaysanayana bini aadankii baynu ka mid nahay. Sidaa awgeed labadoodiibaa isdulmiyey oo damaaciga gumaysigu marka ya wuxuu noqday mid soo jiray, mid eega taagan, mid jiri doona. Sidaa awgeed haddaan usoo dhaadhaca marka dhawaaqaygan, hadda dhawaaqaygani kor buu u kacsan yahay, macnihi kor baan u qaadahayaa, sababtoo dhawaaq hoos loo dhigi kara maaha. Sababtu maxay tahay? Khatarta muuqataa waxay tahay iyadoo markii la iska indhatiraynin meel dhow baynu yanu tusaale usoo qaadan karnaa, meel dhow baynu tusaale usoo qaadan karnaa. Tusaalaha aan macnihii nagu filaanaya macnihii in barnaamijkan, barnaamijkii hore ee curiyihii khatarta ahaa ee Zenawi ahaa, isaga laftiisu falsafadda iyo ideolojiyadda uu soo degay ee riyadiisu tahay, riyadiisu ahayd in aragti fog oo qodo dheer ya.
Nidaamkiisu ahaa, balse isaga oo aan riyadiisii aynu soo dhammaystirin tiisii ila eebaheen weyna ku keenay, ayaa waxa weeye nidaamkan eegana waa nidaamkii EPRD ee falsafadii ahayd ayaa unbaa falsafadii unbaa iyadana la bedelay weeyaan. Oo macnihii nidaamkan cusub iyo khatarta ay tahay EPP waxay tahay iyo madhamarku. Run ahaantii waxaan in yar ka bixinaynaa tirada xisaabta ee aas-aasiga ah, ee basically afarta xisaabood ee aas-aasiga ahe: ku dar, ku dhufo, u qaybi iyo ka jar. Ayaa waxa weeyaan, haddaan tusaale usoo qaato labada xisaabood ee ah ka jar iyo ku dar, ayaa waxay tahay madhamar yaa soo caddaynaysaba kelmadda ah plus ayaa waxay caddaynaysaa in midnimada Etoobiya ay maqadas tahay. Sidaasoo kale waxa weeyaan mabaadiida iyo falsafadda koowaad ay ku fakarhayaan qoomiyadda Axmaarada ayada laftigeeduna taasa. Sidaa awgeed halista uu leeyahay madhamarkani baa waxay tahay, kaba soo qaad dhowrkan qodob ee soo socda. Kadib markii aan anigu aan u kuurgalay aan akhriyey intii tabartayda ahayd, waxaan kusoo ururinayaa khatarta nidaamkan cusub ee EPP wuxuu yahay. Kow, waa marka koowaade in ay qoomiyadda Oromadu ay tahay tiradii ugu badnayd. Sidaa awgeed nidaam loo codaynayo oo ay qoomiyadda Oromadu ay saldanada ama miisaanka xukunka iyadu ay mid ay ku riyoonayso inuu sii hayo ayaa fursada ugu jirta. Marka fursaddaas kuguma jirta, marka adiga dantaada ma aha. Marka fursadda labaadba waxay tahay ummaddan tirada fara badan ee tiradooda faraha badan ay ku noolaayeen dhul cidhiidhi ah, ay sida koronkorada ugu noolaayeen, ee ay dhulkoodiina khayraadkiisii ay soo intifaaceen 2000 ee sane ugu dambeysay, ayaa waxa weye waxay noqonaysaa marka dhulballaadhsi oo nafiskaas baa ku jira. Taasna waa habeenkii xalay ahaa oo tegey riyada noocaasihi iyaku way ka go-an tahay inay kasoo dhaadhacaan buurihii kabacdina dhulkaaga. Marka waa qodob labaad wey. Qodob saddexaad baa waxay tahay adigu waxaad noqonaysaa marka adiga ujeedadaadu waxa weeyaan waabad fududahay, waabad ku dhex jirtay, horaad ugu dhex jirtay, horaa loo qorsheeyey nidaamkaagi, sababtoo ah waxaa lagu sameeyey political issue, waxaa lagu sameeyey falsafado, waxaa lagu sameeyey xisbiyo horey kaaga sii shaqeeya oo dadkaadii ahaa. Dagaaladii ugu dambeysay gobonimo doonkii ONLF ay ku jirtay, wixii lagu mariyey wuxuu ahaa adiga ayaa laisu kaa mariye. Dagaal qoomiyado kale ka yimid, Oromo iyo Axmaare iyo kulama dagaalamin. Waxa dhammaanayay isku madhay adigu ahaa. Sidaa awgeed waxa weye waa himilada fog, mabdicii iyo falsafadii taas oo advocate internationally haysata weeye. Marka waxaan halkaas marka rabaa inaan ku hakado ya innaba garawsho ama ha noqdo muwaadin u dhashay Soomaalida Ogaadeeya, ama ha noqdo mid horay usoo halgamay oo halgamadii hore ee Soomaaliya ka mid ahaa, gobonimo doonkii Soomaalida ee horey usoo halgantay, ama ha ahaado nin ganacsataho oo aragti dheer leh oo creative ah, ama ha noqdo aqoon-yahan Soomaalida Ogaadeenya u dhashay, innaba ma dhici karto in loo garaabo fikradda iyo falsafadda uu wato nidaamkan halka xisbi ee EPP ee ka soo curatay Abiy. Meeshaana iyo ha u dayma la-aanina dowladda Etoobiya internationally 140, 94-ta waddan ee United Nationka ayay ka badanba waxay ka haysataa taageero dhammaystiran. Sidaa awgeed damaacigiisi.
Shalay bayba ahaydba waxa ay ka hadlahayeen Qaramada Midoobay damaaciga siyaasaddan cusub Abiy inay khatar ku jirto abaalmarintiisii la siiyey oo ay tahay faragelinta uu ku hayo Soomaaliya iyo Suudaan ha ka daayaa la leeyahay. Sidaa awgeed aqoon-yahanka u garaabi ee siyaasadiisa u garaabi xaggee buu ka yimid wey. Marka sida waxaan uga digayaa marka dhammaan waxgaradka iyo aqoon-yahanka Soomaalida Ogaadeen u dhashay, ha u garaabina barnaamijka Madhamarka, sababtoo ah aragti haddii laistuso mid waa la dhihi karaa fikirka aan looma diyaar garoobinna. Waxa weeye ummaddani waxay leedahay kayd bay leedahay, waxay leedahay gobonimo doon bay leedahay, waxay leedahay jabhad bay leedahay. Waxay jabhad gobonimo doon ahoo 35 sano usoo dagaalamaysay oo tan ugu dambeysay, inkastoo gobonimo doonkii Soomaalida Ogaadenya loo bixiyey qori isku dhiib, haddana kan eega ugu dambeeya waaya arag, wuu bisil yahay, wuu diyaarsan yahay, diyaargarow saruu leeyahay. Halkaasna waxaan ka wadaa khatarta Madamar iyo EPP oo waxaan uga gudbahayaa doorka laga doonahayo ee laga rabo Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya. Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya iyada laba qodob baa daruuri ahoo lagama maarmaana. Labada qodob ee laga doonaya waxay tahay, Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya waa jabhad gobonimo doon ahoo xaq ah. Waxaa la yihahdaa dhanka kale waa freedom fighters weeyaan, laakiin optionkeedan aragtida xubnaha qaarkood ay dareemeen in Etoobiya isbeddelkan cusub ee Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya ay qayb ka ahayd oo ururadii OLF, banaanbaxyihii jaaliyadaha dibadda, halgamayaashii dibadda iyo dhaqdhaqaaqa dibadda ka socday uu saameyn ku lahaa programka noocaas ah. Etoobiya oo systemkan hadda EPP uu fikirka qudida ay u kabanayaan, macnihii qudidii ay u kabadeen qoomiyadaha Axmaarada oo aan dhinad iyo midnimada Etoobiya qaabilsan, yuu fikirkani la midoobay oo EPRDF wuxuu kaga duwanaan karaa. Kow, wuxuu horta wuxuu lumiyey, wuxuu helay isagii Oromada ahaa ayaa wuxuu helay ka fikri ahaan, ka maskixiyan ahaan, ka ideology ahaan wuu kala midoobay. Marka oo macnihii fikirkii kula dagaalamayey waxaaba kasii khatarsan marka fikirkii EPRDF waxaa ku qoraa dastuurkiisa isagana qodob ahaa 39aad oo ahaa qowmiyaduhu way gu'i karaan, iyadana meesha wuu ka baxay. Waxaa marka soo galay markii political issuegaas isku duba dhaco oo ay Oromo iyo Axmaara ay midoobaan oo ay garanayaan markii la yidhaahdo as a social, macnihii xagga bulshada iyo xagga ummadaha, bisaylka iyo ilbaxnimada markii laisbarbar dhigo qoomiyadda Axmaarada iyo qoomiyadda Oromadu, model waxaa u noqonahaya ilbaxnimada Soomaaliya ee hadda xilligan xaadirka. Haddaan kasoo qaadno, meel kale ha ka raadinina, nidaamka isgaarsiinta iyo nidaamka bangiyada ee xawaaladaha ah iyo dhaqdhaqaaqa Soomaalidu maskaxdooda furani, dhammaan jaaliyadaha dibadda, qoomiyadaha ku noole Afrikaankiihi, waxaa model u ah oo lagu daydaa waa Soomaalida. Sidaa awgeed, balse waxay kaaga duwanaadeen iyagu communityga ama qoomiyadaha Axmaarada iyo Itoobiyaanka iyo Oromadu waxay helahayaan advocate iyo la talin caalamiyeysan. Sidaa awgeed doorka marka laga doonayo Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya waxay tahay inayna u dayma la'aanin oo ay intay celceliyaan waktigooda, sababtoo iyamaa waktiga la celceliya iyamaa natiijo la helayo ay tahay in ayna kala saarin, inay kala saarto. Macnihi waxaan ka wadaa in la kala saaro ajendayaashii xornimadoon iyo barnaamijka siyaasiga ah, halkaa inay kala saartaan la doonaya. Sidaa awgeed waxaan ka soo qaadaynaa hadda marka ONLF laftigeedu khataraha ugu waaweyn waxay tahay, waxaa horey loo soo sameeyey xilliyadii markii nidaamkii Dhergigu tegey, EPRDF Dhergii nidaamkiisii markuu tegey, Soomaalida Ogaadayana ay gudaheedii soo gashay, halgankii EPRDF oo tayaysanna ay waddanka saa ku qabsatay, ururadii loo sameeyey Soomaalida Ogaadeenya ee faraha badnaa ee hebel lahaa, hebel lahaa, hebel lahaa, macnaha hadda magacyahoodii no wax macna lama samaynayaan. Haddana sidoodiibu bay isku soo taageenoo anna waykantiibaa aada u badatay. Sidaa awgeed yayna u dayma la'aanin oo inay xogogaalka ahaato. Marka doorka laga doonayo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya waxay tahay, su-aashan baa marka u ooleysa: mar haddii xisbigii ay EPRDF hore u samaysay, Somali Democratic Party la yidhaahdo, uu u codeeyey nidaamka EPRDF oo sidaas uu ugu biiray qoomiyadda Soomaalidana uu ay wakiilkoodii uu saa u noqday oo uu ku biiray Oromadii iyo Axmaaradii, siyaasaddii Tigreyna aynu ognahay. Marka nidaamka u oolahaya ee political issue ee xisbiga siyaasiga ee ONLF, kaasaa waxaa la doonayaa marka doorkiisa ya in hogaaminta aragtida dheer laga rabo ayaa laga doonayaa, shaqada u taalla waxa ay tahay. Ya waxaan u gudbaynaa marka doorka aqoon-yahanka. Soomaalida Ogaadeenya waxay leedahay aqoon-yahan fara badan. Soomaalida Ogaadeenya waxay leedahay culamaa udiin. Soomaalida Ogaadeenya waxay leedahay dad maskax furan oo fara badan. Sidaa awgeed waxaa lagama maarmaan in la helo tiro, sababtoo ah aqoon-yahanka Soomaalida Ogaadeenya aqoonta ay soo barteen iyo aqoon kala duwana. Aqoonta ay soo barteen baa waxaa laga yaabaa marka inay soo barteen aqoonta beeraha, shahaadada PhD ee beeraha, inay soo barteen dhakhtarnimo, inay soo barteen accountancy iyo management, inay soo barteen aragtiyo, aragtidii Isaaq Newton uu soo xafiday. Balse aqoon-yahanka loo baahan yahay waxay tahay aqoon-yahan siiya naftiisa, maalkiisa iyo waktigiisa geliya. Ya aqoon-yahan naftiisa iyo maalkiisa iyo waktigiisa geliya oo celceliyo waxaan ku mashquulsanaa, sababtoo ah markuu qofku aqoon-yahan yahay balse aqoon-yahannimadiisii intuu u adkeysan waayo dhibaatooyinka madhamaatada iyo culeyska kaga imanaya gumaysiga madow Etoobiya, inuu intuu ka qaxo oo uu carri kale u cararo, kabacdina uu dhaho markaa aqoon-yahan baan ahaa, Bachelor of Science baan diyaariye, haddana waxaan diyaarinayaa master degree, kabacdina PhD baan diyaarinaya, sidaa awgeed anoo aqoon-yahana la ima taaban karo, la inamana hadli karo, waxaana doonayaa mushaar iyo dadka xortiisay u nool yihiin. Ha is ogaado aqoon-yahanka Soomaalida Ogaadeenya aqoonta laga doonayo inay tahay waxay ku jirtaa xorriyaddii ka hore, ya aqoon ah siduu Ogaadeen ku xoroobi lahaa. Yaa waxaa la doonayaa aqoontaas in laga soo bilaabo dugsi hoose, ya dugsi sare, shahaadada sare ee jaamacadda, shahaadada labaad ee jaamacadda iyo shahaadada PhD. Sida awgeed waxaan weydiinaynaa aqoon-yahanka: ma jirtaa jaamacad ama dugsi hoose, dugsi sare, jaamacad ilaa PhD diyaarinaysa Ogaadeen suu ku xoroobi lahaa oo hadda adduunyada lagu diyaariyey, ma jirtaa? Su-aasha waxay tahay maya. Mar haddayna jira, anaa kuu sheegaya. Marka jaamacaddaas waxay tahay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ayaa ay weeyaan baan dhihi karaa. Marka sidaa awgeed adiga oon marka saluugin oon tayadeeda inay tayo hooseysa ka soo qaadin, anigu waxaan qabaa marka intii qalinkii warqadda aqoon-yahanku qaato inuu la taliyo, la shaqeeyo, la halgamo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ayaa ah ya jaamacadda loo baahan yahay maanta. Waxaan uga gudbayaa marka qodobkii afraad oo ahaa kala go'-la-aanta waa halganka waraabiya. Waxaan rabaa qodobkan waxaa lagama maarmaana riyada.
Gumaysiga ee himilooyinkiisa dhow, dhexe iyo fogi waa iska caddahay. Himiladiisii hore ama himiladiisa koowaad waxay tahay dhulkan oo uu u helay fursad qaybintii reer Yurub inay gacanta inoo geliyaan, kabacdina barwaaqadiisa ee la arkay, ee khayraadkiisa, hawadiisa, cimiladiisa, shidaalkiisa, ya dhulkii oo dhul ballaadhana, ya himiladaa wuuba inagu soo gaadho, wuuba ina soo dhex fadhiisa, wuuba ina haystaa. Himiladiisa waxay tahay marka sidii uu u saxeexan lahaa ajendahay hadda socda. Sidaa awgeed waxaa jira marka halgan Soomaalida Ogaaday horeyna ay u lahayd, ya oo qori isku dhiibkii loogu magac daray, eegana ay leedahay maantana marka la doonaya in dabka loogu sii qabto. Hadduu marka halganka eega Jabhadda Wadaniga Xoreynta ee hormoodka u tahay uu kala go'o, kala go'o la-aantaasi ya waa khatar. Macnihi kala go'o la-aantu marka waa xididada waraabiya shay kasta oo ya oo wanaagsan. Kaba soo qaad halgankan inuu sii socdo, ya ma aha khasab maanta inaan xoroobo, sababtoo ah xorriyadda iyo xilliga la xoroobahayo waa siraha Allehen weyno, Eebbehen weyne ayay gacantiisa ku jirtaa. Sidaa awgeed waxaa lagama maarmaana marka ya inay uusan halgankani mar dambe suusan ku kala go'i lahayn. Sidaa awgeed khatarta ugu weyne inoo muuqataa waxay tahay, oo weliba aniga Axmed Sucaad ahaan ii muuqataa waxay tahay, halgankani suusan ku kala go'i lahayn in laga shaqeeyo. Waxaa yimid qodobka ah waa maxay xalka? Marka intaana xalka u gelin, waxaan rabaa inaan isbarbar dhigo, isbarbardhigga maskaxda gumaysiga iyo Soomaalida Ogaadeenya, gaar ahaan innaka. Markaan leeyahay waxaan soo qaadayaa markaan isbarbar dhigo caqliga iyo garashada EPRDF xilligeedii iyo ONLF. Aniga Axmed Sucaad ahaan marka waxaan idiin sheegayaa inaan ahay xubin ka tirsan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Sidaa awgeed waxaan soo joogay saacaddii ay ku guulaysatay ONLF doorashadii iyo nidaamkii EPRDF markay guulaysatay, xilligii aan abaabulaynin nidaamka samaynaynin, markii ay aragtay in ay ummaddani jahadii rasmiga aheed qaadatay, tubtii saxda aheed qaadatay, nidaamkana uu ku xusan yahay in qodobka 39aad inay ummaddani ay xaq u leedahay inay xorowdo, ayaa xilligaas yaa mas-uuliyiintiibay magaalooyinka dhexdeeda ay xabad la dhacday. Sidaa awgeed aniga Axmed Sucaad ahaana waxaan qaatay, anigoo samaynaya daraasaad, analyse samaynaya, waxaan la tegey labaatameeyo ciidanka ah, dhallinyarada ah. Howlgal baa waxaan ugu baxnay markii ceelashanadii. Iyakuna waxay sameeyeen 30 nin oo ciidan ahoo hubaysan baa waxay u direen ceelasha. Waxay soo tijaabinayeen bal dilkan ay raggan dileen sida ay shacabweynuhu uga kaceen. Ya annaguna waxaan dhinaca kale u baxnay shacabkanaga inaan u digno ya inayna wax khatara gelin, sababtaa waxaa noo muuqday dhismaha aan samaynay, macnii guusha aan ku guulaysanay doorashadii, inuu faa'iido u leeyahayo, maadaama ay dastuurkooda iyo nidaamkooda Etoobiya ku qoran yahay ummaddani xilligay doontay go'aysa, oon halkaana ay maqraatima doonta ayna ahayn inay Eritrean sidaa ku go'day, ayaa waxaan rabnay fursaddii nooca, sababta waa laiska eedayaa ONLF. Sidaa awgeed waxaan u baxnay duurka. Duurka markaan u baxnay, meel Tayin la yidhaahdo ayaa iyakoo ooman oo meel Fooljiix la yidhahdo ay kasoo dhaadhaceen, ayaa waxa weeye waxaa qayladii na soo gaadhay shacabkii. Shacabkii baan warsanno, waxaan maxaa nahay? Waxay dhaheen ciidamo Tigree ahoo hubaysan oo dhama ah baa waxay qabsadeen waxay riti dhaan aan ahayn ceelka usoo soconay. Marka waxay hooyo iyo gabadh baa ahayd, wiilkii iyo wiilkiibay marka la hadheen. Wiilka sababta oo la hadheenna wuxuu ahaa dhama ay yihiin ceelka inuu keeno si ay uga biyo cabaan. Meesha waxaan kaa tusinayaa nin dhulkiisiibaa iska lehe, daraasaadka ay samaynahayaan iyagoon cid kale waxba yeelin bay dhammeen. Sidaa awgeed shacabkii oo markii ay dilkii maqleen calaamadii xafiisyadanadii ceelasha ka furaa yaan calankii saaranay marka ONLF. Aniga Axmed Sucaad ahaana baa dhallinyarada hogaaminahaya marka. Sidaa awgeed waxaan idhi nimanka dhama ah waxba ha yeelina. Meeshaa waxaan ku diyaar garaynay shacabkii Shacabka oon ka baajinayno inay isku dhacaan oo shalay dilkii raggii la dilayna ka xun. Sidaa awgeed waxay noqotay marka inaan u yeedhno ceelkii, biyana siino, aan ka waraabino, ya aan u sheegnana marka in iyaku ay ciidan yihiin, naf ay leeyihiin, kuwa siyaasadda idiin soo dirahayana inay naf leeyihiin. Sababta aad u dhimanaysaan maxay tahay? Sababta dad aad rag mas-uuliyiintoodii aad ka disheen eed moodkoodii magaalada dhexdeeda aad dhahdeen lama aasi karo, sababta aad usoo baxdeen maxay tahay? Meesha iyada ahayd waxaan idhi marka, maxaa hadda aad idin dana? Meesha waxaan idin tusinayaa wadahadalku inay ka taya sarrayso Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo Soomaalida Ogaadeenya ay ka biseel sarrayso gumaysiga madow maskaxdooda ay tahay wax loo soo yeedhinayo. Sidaa awgeed xusuustaa waxaan ka wadaa marka markii la isbarbar dhigo, sidaa awgeed waxay noqotay inaan dhahno dad baan idinku daraynaa. Sidaasi markaa magaalada Qabdaare ku tageen. Waxaana loo sheegay inay 30kii nin hubka dhigeen oy dhaheen: "Malaza Zenawiyow, annaku dadkan dhulkan isagaa iskale, sidii aan gubannimo doonka aan awal hore u ahayn annaku bay u yihiin, waa xaqudiran, xaqooda ha la siiyo." Meesha waxaa la ii sheegay 30kii askari inay hubkii dhigeen oo sidaas ay ku tageen. Waana wax waa sheeke makhraatimo doonta, waa dhacdo dhabahoo dhacday. Sidaa awgeed waxaan meesha ka wadaa qodobka isbarbardhigga ah waxay tahay aqoon-yahanada, ganacsatada Soomaalida Ogaadeeya iyadoo mid ah oo isku tuuban yayna u dayma la'aanin meelay taageeraan iyo jabhad nafteedii iyo waktigeedii iyo maalkeedii laga bilaabo maalinka aan idiin sheegahay ilaa iyo maanta habeen iyo saacad aan ka seexday walbahaarka iyo dhibaatooyinka ummaddaasi ay ku jirto. Waxaana inagu filan tusaale ahaan shidaalkeenni isagoo caydhiin ayaa laga qaatay Jeexdin iyo gudihii Ogaadeenya, waxaana loo dhoofsaday Jabuuti. Sida ay dhegaysa afhayeen u hadlay, oon u malaynaya ninka hadlahaya laftiisu inuu qoomiyadda Benishaanguliga uu ka soo jeedo, oon u malaynaya ninka arrimaha u qaabilsan shidaalka inuu nin madow oo sidaa ahaa Benishanguli, ayaa wuxuu qeexayay habka shidaalka iyo dhuunta la gelinayo ee Jeexdin ilaa iyo soconaysa meesha la yidhaahdo Jabuuti. Sidaa awgeed saddex waan ku guulaysanay, 3000 oo foostaana waa la iibiyey buu yidhi. Sidaa awgeed idinkoo soo taagan baa idinkii oo soo taagan ayaa marka la dhuranaya. Marka sidaa awgeed anigu waxaan qabaa lama horaan waa caws jilaale. Dhulkeennaa nadiifta ee hawadiisu saa tahay barwaaqada ah intii laga faa'iidaysta yaan loo dareemi la'aan. Marka maxaa xala? Marka waxaa xala ah, waxaa jira wax la yidhahdo emergency case ama waxaa la yidhahdaa wax la yidhahdo task force. Macnaha xilligan ha la iska dhiga meel, macnaha meel ha la iska dhigo wixii dareen ahaa ee horey u jiray. Midnimadeenu waa muqadas, iyaga oo kala duwan. Sababtaa waxaa la yidhahdaa qoomiyadda Etoobiya, kolabaan u arday baan ahaa, waan kusoo dhigtay, inkastoona marka aana aada u danayn jirinba in Etoobiya ilaa 80meeyo af lagaga hadlo, macnihii qoomiyadahooduna ay macnihii inay 80meeyo qoomiyadood ka kooban yihiin, inay 300 oo luuqadood, macnihii 82 luuqadood lagaga hadlo, macnihi ay fara badan tahay luuqadaha lagaga hadlo. Ya dadkaasaa u kala duwan. Haddana innakii halka ahayn ee isku diinta ahayd, ee isku luuqadda ahayd, ee isku afka ahayd, ee Soomaali ahayd, sababta aan u midoobi weyno meesha ma garanayna. Marka aragtida ah waan taageersanahay midnimada aada u socota ee afka, marka ha laga dhabeeyo, aynu marka meel iska dhigno. Marka anigu waxaan qabaa inuusan ninna nin Soomaalida Ogaadeenya ah oo gumaysigaa ku hoos jira, intii uu gumaysigaasi jiro inaan la horuu maraynin, meelana la gaadhaynin baahida ilmihiisii iyo isaga. Waa laga yaabaa in marka shaksiga markii uu ama ka qaxo ama qurbo aado ama uu cilmi kale intuu diyaariyo, maal diyaariyo, lagama yaaba inuu dhibaatada ka baxee. Xalku wuxuu yahay in la samaysto nidaam dallad ah oo dhaqameed oo waxgaradkii Soomaalida Ogaadeenya ahaa oo aan ku salaysnayn political issue, laakiin waxgarad indheergarad ah oo hogaana oo shacab weynaha hogaamiya oo tayo sare leh oo nadiifa oo nidaamkaas dhaqanka ah oo soo jireenka ah oo tayo leh in la helo. Waa qodob. Qodobka labaad, in laga dambeeyo. Waynu aragnaa nidaamkii EPRDF ay sii samaysay falsafadii, sababtoo ah Abiy iyo Zenawi waxay ahayd EPRDF. Abiy corneyl buu ahaa, ka mid ahaa siyaasaddii. Sida awgeed khatartiisuu leeyahay. Anigu waxaan arkaaba inuu isagu ka khatar badan yahay oo dhuxul hoosta ka tahay dadan. Sidaa awgeed waxaa lagama maarmaana in la helo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo kala saaraysa laftigeedu political issue-ga ee xisbigan laleeyahay, macnaha ajandahaas xisbiga iyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo internationally kaydkii ay yeelatay, dhiiggii loo daadiyey, guulihii caalamiyeysanaa ay soo gudbisay, ayna ku degdeginoo ayna durba dhihin qaxootiga ha la soo celiyo, wadankii dib ha loogu soo noqdo, yayna degdegin, ayna ku degdegin. Xalku wuxuu yahay marka in heegan diyaar loo ahaado, in mutacalimiintaasi ay marka ay taageeraan oo waxgaradkaasi iyo nidaamka aasaaska ee dhaqameed ee tayada salehe inuu garabka qabto oo uu taageero barnaamijka siyaasiga ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, oo la helo marka hogaan aragti dheer. Sidaa awgeed hogaan aragti dheer baa waxay tahay marka waa mid aan isagu talada keligii iska qaadanaynin, sababtoo ah haddaan soo qaadno waxaa hadda soo yar baxbaxahaya tallaabo qaadyada khatar ah oo sahlan oo laakiin khatar weyn gaari karta. Sidaa awgeed waxaan hawadan usoo galay oon ku gebagabeynayaa khatarta siyaasadda cusub baa dabada iga soo gashay. Isu soo noqod wanaagsan. Ogaadeen ha xorowdo, Ogaadeen ha xorowdo. Eebbahen weyne waxaan uga baryahayaa inuu baarlamaanka shayaadilinsi iyo gumaysi uu ka mid yahay inuu naga qabto, inay ummadani xorowdo, inay culayskasi ay ku jirto Ilaahay ka qaado. Aamiin. Soo noqod wanaagsan. Waa anigu Axmed Sucaad Waas Maxameda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.